بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي وأختي الكريمة، soo dhawaada mar kale barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Baghdad Online Academy. Isbuucan, insha Allah, haduu Ilahay ihahdo, barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij aada u muhiima, qof walba oo bani aadan ah noloshiisa qeyb ka ah. Aan is leeyahay waa mawduuca xilligan hadda la jooga munaasibka u ah. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waxaa la yidhaahdaa al-iraada ama rabitaan, doonitaan. Qofka bani aadanka ah wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray maskax. Maskaxdaasi waxay ku shaqaysaa inta badan afkaarta kusoo dhacaysa bani aadanka kusoo dhacayso. Afkaartaasi markay qofka kusoo dhacdo ama fikirka markuu qofka kusoo dhaco, fikirkaas wuxuu isu bedelayaa rabitaan, rabitaankaas wuxuu isu bedelayaa dareen, dareenkaas wuxuu isu bedelayaa ficil ayuu isu bedelayaa. Ficilka markii la gaaro, ficilkaasi maareyntiisii ama kontaroolidiisii ayaa waxaa la yihahdaa doonitaan, yacni rabitaan. Qofku wuxuu rabo inuu sameeyo, waxa uu rabo inuusan sameynin, waxa uu rabo inuu gaaro, waxa uu rabo inuusan macnaha gaarin. Qofka bini aadanka ah noloshiisi qeyb weyn ay ka tahay. Waxyaabaha qaarkood oo qofku uu rabo, naftiisa ay rabto, waxyaabaha waxaa riixaya naftii iyo rabitaankeedii iyo inay toos uga muuqato qofka inuusan marna ka maarmaynin. Qofka bini aadanka ah, mathal rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, inuu guursado waa rabitaan ku jiro. Rabitaankaasi waa rabitaan oo naftii iyo shahawaadkii ay macnaha riixayso. Qofkii uu rabo rabitaankaas inuu gaaro ku dadaalayo. Qof walbo bini aadan ahna, ilaa dad naadir ma ogiye, ay u badan tahay inay dadka gaaraan. Sidoo kale qofka inuu cunno u baahan yahay, rabitaankii baahidii baa imaanayso, cunadii rabitaankeedi baa imaanaya. Rabitaankaasi qofka inuu xaqiijiyo wadiiqo walba u mari kara ayuu u maraya. Sidoo kale bani aadamka waxyaabaha inuu xaqiijiyo noloshiisa uu rabi karo waxaa ka mid ah mustaqbalkiisa, ahdaafta inuu gaaro uu rabo, waxyaabaha inuu xaqiijiyo uu rabo, waxyaabaha noloshiisa iyo ummadda kale inuu kusoo kordhiyo uu rabo. Rabitaankaas ayaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo siduu qofka u xoojin lahaa, siduu rabitaankaasi uu macnaha ugu miro dhalin lahaa, inaan wax ka tataaban hadduu Ilah yidhaahdo. Wax walbo waxaa ka muhiimsan qofka muslimka ah inuu ogaado wax walba oo uu rabo inuu gaaro waa Ilaahay wax uu asaga Ilaahay u abuuray oo koonkan Ilaahay ku abuuray weeyaan. Wax walbo qofka wanaaga uu doonayo inuu gaaro, Ilahay wuu diyaariyay, adduunkaanu ku diyaariyey. Xilligaas hadday kaaga dhowdahay, haddaysan kaaga dhoweyn, Ilahay waa diyaari. Yani Ilaahay cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa o dhan wuxuu u abuuray bini aadanka inay u khidmeeyaan. Wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minh. Waxa cirka iyo dhulka u dhaxeeyo, cirka waxa ku sugnaaday, dhulka waxa ku sugnaaday, dhammaantood Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Ilahay aan idin sakhira buu le Ilahi subxana wa tacaala. Wax walba oo bini aadamka uu raboodana khazaa'inta Ilaahay bay ku jiraan oo kaydka Ilaahay bay ku jiraan. Kulan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika wama kana cataa'u rabbika maxduura. Ilahay wuxuu ley subxaana wa tacaala, mid mid walba oo macnaha ka mid ah bani aadamka waan siinaynaa, anaga xaggeenaan ka siinaynaa imdaad, madad xaggeena ka ahday baan siinaynaa, ziyaado xaggeena ka ahatay baan siinaynaa. Macnaha muslin iyo gaal, weyn iyo yar, rag iyo dumar, faqiir iyo hani, dhammaantood Ilahay wuxuu leeyahay annaga xaggeenaan ka bixinaynaa oon ka siinaynaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Rabbigaada deeqdiisana mid la mamnuucaya ma ahaanin, waa Ilaahay suu u bixiyey wey. Saad ujeedaan, adduunkan aan ku noolnahay maalin walba waxaa la arkayaa khayraad fara badan oo bani aadamka uusan horey u arkin. Mar walba waxaa la gaarayaa horumar fara badan. Mar walba wuxuu bani aadamka ku caqliyeysanayaa nicmo fara badan oo asaga uusan filanaynin oo Ilaahay uu adduunyadan ku diyaariyey oo anagaanan ka warqabin. Marka qofka muslimka ah iraadadiisii si ay u xoogowdo, waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan in ay doonitaankaasi uu gaarsiisan yahay darajat alyaqiin waxa la yidhaahdo, inuu macnaha uu aaminsan yahay waxa asaga uu rabo inay yihiin wax la gaari karo. Waxyaabaha qaarkood oo qofku u arka inuusan suurtagal ahayn, qoys faqiiroo ka dhashay inuu hantiilo noqduu rabaa, faqiir inuu hantiilo noqdo mustaxiil ay ula muuqataa. Qof oo muxuu ahaa ku nool waddan aada u faqiir ah, waxbarashada ay ku yar tahay, inuu professor noqdo rabo, shahaadooyinka caalamka ugu sarreeya inuu qaato rabo, mustaxiil ay u dhowdahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Deeqdiisii waxay ku xiran tahay adiga doonitaankaada intuu la egyahay. Waxay yidhahdaan biqadri alisticdaadi yakunu alimdaad. Diyaar garowgaaga intuu la eg yahay bay deeqda Rabbina ahaataa. Adiga Ilaahay qalbigaada wax ku jiru og yahay, niyadaada, doonitaankaaga siduu u xoogan yahay ayuu Ilaahay fiirinayaa, taas muqaabilkeedaana lagu siinaya. Laakiin haddii adduunyada iyo caqabadaha, challengeska imaanaya iyo niyadaada ay ka xoog badan yihiin wax ka hor imaanaya, niyadaada ay tabar yar tahay, waxay ka dhigan tahay inaad ahdaaftaada xaqiijisa aaday u adag tahay. Mathalan, qof baa in badan wuxuu ku riyoonayaa habeen iyo maalin inuu wanaag fara badan sameeyo, inuu asaga horumar gaaro, inuu asaga muxuu ahaayey samaysto mustaqbal u khaas ah, ama wuxuu rabaa inuu noqdo siyaasi caan oo la yaqaano, aqoon-yahan caan oo la yaqaano, ganacsada weyn oo la yaqaano, wariye caan oo la yaqaano. Yacni wuu rabaa, laakiin 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano waa soo martaa, asagoo halkiisa taagan. Doonitaanka qofkaas ku jiro ayaa aada u liito, waayo haddii doonitaan sax uu ku jiro, doonitaanka oo xoogan oo ku jira ayaa dhaqaajin lahaa, asaga sarakicin lahaa. Wuxuu bilaabi lahaa inuu raadiyo waxa asaga uu rabo meelaha laga helay. Mathalan, tusaale ahaan, aniga yar saaxiibkeeyaa jiro, markaan anaga secondaryga dhiganaynay, ay dhalinyarada caadiga u sheekaysanayaan, wuxuu dhihi jiray: "Aniga waxaan rabaa inaan wadanka mustaqbalka madaxweyne noqdo." Waa ku qosli jirnay, waa ku sheekaysan jirnay, laakiin xaqiiqatan ninka asaga ahaa markuu ka baxay dugsiga sare, hore wuxuu ka aaday jaamacaddii, qeybta siyaasadda barashadeedii. Markuu kasoo dhammaaday, hore buu siyaasadda ka galay, ilaa heer wasiiruu ka gaaray. Mustaqbalka inuu madaxweyne noqdo niyadiisu inay weli ku taagan tahay suurtagal, inay meeshaas ugu hartay suurtagal, laakiin qofka inuu horta wuxuu afka ka sheegay xaggooda u dhaqaaqo. Ganacsi baan rabaa inaad tirahdo, afka ka tirahdo, waxba kuu tari mayso. Waxa aad rabtid inaad qorshihii bilowdid. Yacni maanta haddii aad tidhaahdid aniga waxaan rabaa inaan xaj aado, inaan cumro aado, laakiin maalin walbo niyada iska tahay, wax un af fikir ay iska tahay, aysan niyad xoogan oo ku riixda aysan noqonin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryada aad baryaysa aadan ku darin, ficil aadan ku darin, oo maskaxdaada aysan ka guuxin habeen iyo maalin, waxa aad ku riyoota iyo waxaad ku sheekaysata waxaa la xidhiira aysan noqonin, niyadaada ayaa tabar yar. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaha yidhahdo, inaan qeybo ka tataabto niyada see loo xoojin karaa ama doonitaanka sidee loo xoojin karaa. Waxaan aniga rabo rabitaankayga sidee baan u xoojin karaa si waxaas bes aan xoogga u saaro, maskaxdaydu ugu jiro mar walba, aan aniga meel walboon jooga aan ka dhex arko, wax ugu weyn oo indhahayga ay qabtaan asagaas wax la xidhiira uu noqdo, sideen ku gaari karaa? Qodobadaasaa rabaa, haduu Ilaha yidhahdo, inaan dhowr qodob kasoo koobo. Qodobka koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeyaan go'aanka adiga aad qaadanayso intuu la egyahay. Horta inaad go'aan qaadato. Fikir fikir buu ahaa, doonitaan wax niyadaada ku jiro ood iska rabto waaye, rabitaan caadi waaye, laakiin go'aan inaad hawshaasi inaad samayso ah inaad qaadato waa tillaabada koowaad oo ugu muhiimsan inaad qaado. Kadibna go'aankaasi laftiisa wuxuu u baahan yahay qodob labaad inaad ugu dhigto dhaqaaqitaan. Inaad go'aan qaadato oo aadan ficil ku darin, weligiis go'aan buu ahaan doonaa. Marka inaad go'aankaasi ficil ku dartid ood horay u boodid. Qofka bini aadamka ah nafta nafaa ku xiriirto, shaydaana ku xiriiro, adduunyo iyo wax ku hareereysan iyo dadka ku hareereysan oo dhan baa ku xiriiro. Waxaa laga yaabaa inuu wax niyeysto, kadibna caqabado fara badan ay kusoo baxaan, uu is yidhaahdo wallahi wix lama suurtagelin karo. Si aadanba jaanis u siinin wixii ku saameyn lahay oo dhan, inaad horay ka bilowdo hawshii. Bilowga ugu horeeyo inaad masalan aad noqotida rabtaa dictor, inaad noqotida rabtaa dictor, si aad u noqotid dugsi sarena aad ka baxday, marka ugu horeysa inaad u dhaqaaqdo qaabkaad u heli lahayd jaamacad munaasab ah oo aad ku baran karto caafimaadka, inaad raadisid kuliyadda aad rabtid, macluumaadkeeda, midda adiga ku haboon, midda adiga ku qalanta, midda aad adiga horumar ku samayn karta, halabuur ku samayn kartid, inaad xogta sii aruuriso oo diyaar garow aad bilowdo. Go'aankii waxaad raacisay ficil iyo tillaabooyin baad raacisay, runtii aad u muhiimsan. Kadibna waxaa aad u muhiimsan sidoo kale si uu qofka wuxuu doonayo u gaaro inuu wakti ku xidho, inuu zaman u sameeyo oo u yidhaahdo waxaasaan inaan gaaro rabaa, xilligaas inaan rabaa, inaan gaaraan rabaa. Yacni qofku mathalan magister uu soo dhameeyey sanadkan uu soo dhameeyey, ama dugsi saru sanadkan dhameeyey, inuu jaamacad bilaawu rabaa, waa inuu yidhaahdo aniga waxaan rabaa inaan jaamici noqdo sanadka 2025-ta. Macnaa inuu xadido waktiga uu rabo, ficilkii lagu gaari lahaan uu horay ka bilaabo. Waxaa la yidhahdaa wax walbo oo aanan wakti loo samaynin gadaalay ka furan yihiin, waxay u badan tahay inaanan la gaarin xilligii la rabay, waa kugu daba dheeraanayaan. Mathalan qofku wuxuu leeyahay aniga inaan xajiyaan rabaa. Haddaad xilligaad xajinaysa aadan hadda go'aankeeda xadidin Oo aadan meel ku qoranin, tillaabooyinkeeda bilaawin, qarash ururinta aadan bilaawin, processkii la maraya iyo fahamkiisa aadan bilaawin, waxaa laga yaabaa inuu sanadka muddo kooban kugu soo dhamaado, kadibna aad tirahda haye sanadka kale, haye sanadka kale, ilaa marka ugu dambaysa meesha ugu dambaysa kula gaarto. Qodobka kale oo afaraad oo aadka u muhiimka waxaa weeyaan inuu qofka sidiisa dhanba uu leeyahay qorshe nololeed, inuu noloshiisa qorshe u sameeyo oo uu ugu tiragalay inuu noloshiisa o dhan ku maareeyo. Qorshihiis wuxuu noqon karaa sanadlo, 5 sano, 10 sano, 20 sano xataa waa la samaysan karaa. Inkastoo teknolojiyadii casrigan ay hawsha say u socoto markaad fiirisid, qorshooyinka in waqtigooda la dheereeyo aysan habbooneen oo in lasoo gaabiyo mar walba ay munaasabadda ugu muhiimsan ay tahay. Marka inaad qorshe 5 sano samaysatid, aada jijibisid, sanadkan wixii aad qaban laheed ay kuu cad yihiin, bishaan waxaad qaban laheed ay kuu caddahay, bishaan gudaheeda sidaad u kala qaban laheed ay ku caddahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn, ugu muhiimsan ee aad waxaad doonaysa ku gaari kartid. Doonitaan oo keliya waxba ku tari maayo haddaadan adiga qorshe u samaysanin, tillaabadaadan horey u qaadin. Qodobka kaleo muhiimka waxaa weeyaan, si aad hadafkaad u gaartid, si aad waxaad doonaysa u gaartid, dadka himilada leh, dadka oo himada fara badan leh, dadka doonaya inay horey u socdaan, dadkaas la saaxib. Yacni qofka adiga saaxiibkaaga ah waa ku saameynaya. Xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa: "Almar'u calaa diini khaliilihi." Qof walba walaalkiis ama saaxiibkiis diintiisa ayuu ahaaday, ninkaasuu la diin yahay. "Falyandur axadukum man yukhaliluhu." Qof walba oo idinka idin ka mid ah ha fiiriyo qofka uu la saaxiibay. Yani qofkaad saaxiibka ka dhiganayso marka hore iska fiiri. Qof markaad adiga tirahdid waxaasaan rabaa inaan noqda, ku dhahaya ma waalatay, maxaa kugu dhacay? Yani waxaa waaye wax badan buu ku daciifin karaa haddaysan niyadaada aada u xooganeen. Hadday niyadaada aada u xoogan tahayna, dee waxaa weeyaan waa ka tallaabi kartaa waxaas oo dhan. Marka waxyaabaha niyada lagu xoojiyey waxaa ka mid ah inaad la saaxiibto dadka himada fara badan leh, dadka himilada waaweyn leh. Yani waxaad adiga rabto inaad barato dadka waxyaabahaasi, ama wax inaad adiga aad noqoto aad rabtid mustaqbalka, inaad dadka waxyaabahaas ka shaqeeya. Mathalan waxaad rabtaa inaad noqoto qof samafalka ka shaqeeya, inaad 20, 50 dugsi Qur'aan aad Soomaaliya gudaheeda ka samaysid oo Ilaahay dartiis aad u samaysid. Qorshahaas si aad u gaarto, dadka samafalka ka shaqeeyo, jecel waxyaabahaas, habeen maalin ka fikiro, dadkaas oo himada badan leh oo dadka fara badan horey usoo saaciday oo dadka soo dhaqaaleeyay, adigna dadkaas la saaxiib. Waxay u badan tahay inaad hadafkaasi gaartid, iraadadaada ama doonitaankaada hadduu xoogan yahay weeyaan. Qodobka ugu dambeeya oon isleeyahay muhiim waxaa weeyaan inaad naftaada ugu caada dhigtid, muxuu ahaa, mala awaal ama khayaal. Yacni fikirkaaga oo khayaalka maskaxdaada ah inaad aada ugu shaqaysiiso. Waxaa la yidhahda maskaxda bani aadamka labay ka kooban tahay: qalbi, caqliga midka caadiga ee anaga aan ku shaqeeyo habeen iyo maalinka ku shaqeeyo joogtada ah, iyo mid oo kayd uruuriye ah oo u dambeeyo oo macluumaadka ugu badan ay ku dhacaan. Kaas habeen iyo maalin waa shaqeeya. Haddaad hurudi, haddaad soo jeedaba waa shaqeeya. Haddii adiga maskaxdaada aad kaas ku brograamisid, fikirkaas ama doonitaankaas aad ku brograamisid, damaca adiga aad leedahay iyo waxaad doonaysa aad habeen iyo maalin ku fikirtid, marka dambe caqliga bani aadamka wuxuu kuleeyahay, la yidhi, asagaa ku riixay, wuxuu kuleeyahay: "Ma xasuusitid miya? Wixii waa ku sugayaan, hawshii inaad qabataa lagaa rabaa, horay u dhaqaaq." Marka muhiim waay. Markaa la leeyahay maskaxdaada ama khiyaalkaada ka shaqaysi markuu lagu leeyahayna, runtii waxaa aada u muhiimsan waxa aad fikirkaada ugu shaqaysanaysa wax wanaagsan ha aadaan, yacni positive besa la rabaa ama iijaabi, wax oo wanaaga bes inaad ku fikirto. Laakiin dhibaatooyin horey kugu soo dhacay haddii maskaxda aad aada ugu shaqaysiiso, waa ku dhaawacayaan, caafimaadkaada ay dhaawacayaan, go'aamadaada ay dhaawacayaan, mustaqbalkaada ay dhaawacayaan. Waxaa la yidhi sideeda dhanba bini aadanka markii cilmi baaris la sameeyey, su-aalo la weydiiyey, cilmi baaristaas waxaa ka soo baxday dadka markii la weydiiyey: "War maxaad rabtaa adiga sidaa dhanba, maxaad rabtaa inaad noqoto?" Laba shay basay kusoo koobana la yidhi: guul iyo sacaada ama farxad inaan ku noolaado, inaan qof guulaysto noqdo oo guulihiisa loo jeedo, dadka dhan ay u jeedaan, inaan noqdo qof farxad iyo reynreyn iyo caafimaad iyo nabadgelyo ku nool inaan noqdo. Labadaasi dadka dhan isku raaceen. Labadaasi waxay ku xiran yihiin baa la yidhi mustaqbalka iyo xilligii lasoo dhaafay oo xilligii hore oo aad noloshaada soo qaadatay. Labadaasay ku xiran yihiin. Inaad adiga noloshaadii aad soo qaadatay, wixii wanaagsanaa aad soo samaysay, guulihii aad gaartay, aad dib ugu fikirtid, waxay kaa caawinaysaa awooddaada inaad xoojiso, mustaqbalkaada inaad u aragtid mustaqbal fiican oo iftiimaya oo ay ku muuqato riyooyin aada u qurxoon, aad arkaysid waxyaaba aada u fiican oo mustaqbalka aad gaari doontid ama aad noqon doontid. Taasna waxay kaa caawinaysaa himadaada ama iraadadaada inay kor u kacdo. Marka inaan mustaqbalkana aan ka fiirino wanaagga, xilligii hore lasoo dhaafayna aan ka fiirino guulaheeni. Guulahan runtii adiga aad mustaqbalka soo xilligii hore soo gaartay aaday muhiim u yihiin.
Waxaa laga yaabaa hadda inaad markaad lagu yidhaahdo guulahaadi aad soo gaartay noloshaadii ka sheekey, marka lagu yihahdo xoogaa inay cidhiiri kaa galaan oo laba iyo saddex ka xasuustida laga yaaba. Laakiin haddaad intaad u fadhiisatid noloshaada guulihii aad gaartay aad qortid, in badan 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 baa kusoo bixi doona. Taasina waxay ka caawin doontaa inaad mustaqbalkaadi gaartid. Waxay ku leedahay micnaha adiga awoodaad u leedahay inaad ka gudubto intaan iyo in kaloo ka badan. Haddaad ka khibrad badan tahay, haddaad ka horumar badan tahay, haddaad ka weyn tahay, haddaad ka maskax badan tahay, haddiiba xilligaasba aad guulahan gaartay, haddana guulo guulahaas ka badan baad gaari doonta bay ku leedahay. Marka lixdaasi qodob waa waxyaabaha aan ku xoojin karno doonitaankeenna ama rabitaankeenna mustaqbalka inaan gaarna rabno. Doonitaanka markaan leenahay waxaa ka wadaa si kooban ahdaafta inaan gaarna aan rabno, guulaha inaan gaarna aan rabno. Maaha wax walbo oo qofku uu iska raboodo, macnaha oo niyadiisa iska rabooto maaha. Waa wax hadaf ah, gaaritaankiisa adag yahay, inaan gaaran aan rabno. Waayo doonitaanka markay la qeexaya waxay ku qeexaan inuu qofka naftiisii uu ku qasbo waxyaabaha aysan dooneynin si uu asaga guul u gaaro. Taasa waxaa la yihahdaa doonitaanka saxda ah. Waxaa laga sheegaa Imaam Ibn Aljawzi raximah llahu tacaala inuu dhihi jiray qadarka oo dhibaatooyinka ee kusoo maraya ayay ka yimaadaan miraha wan wanaagsan. Macnaha inta aad culees aad soo marto ayaa miraha wanaagsan leeraa. Biqadri lkadi tuktasabu lmacaali waman talaba alculaa sahara layaali, waa tii gabayg u ahaa. Inta daalkaaga uu leegyahay ayaa meelo sarsare lagu gaaraa. Qofkii doonaya inuu meelo sarsare gaarana habeenada ayuu soo jeedaa buu leeyahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ahdaafteena samaysano, ahdaafteena inaan ka guurgaarano, aan habeeni maalin u dhafarno, inta waqti aan ku bixin karana aan ku bixino, si nafteenana aan u horumarino, ummadeennana aan wax ugu soo kordhino insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaan faa'iideeyey isbuucan kelimadeen. Aad u mahadsan tihiin. Intaan ku kulmi doono xalaqo kale Baghdad Online Academy iyo usbuuc kale insha Allahu tacaala, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.